Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay ujeedkoodu ahaa u koorgelidda xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga dulqaaday culaabtii maleeshiyada khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxaa degmada Xarardheere kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka kan degmada Xarardheere iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Xarardheere Maxamuud Yuusuf Kulmiye ayaa ka warbixiyey amniga degmada.
Maalmo maalmahan ka horreeya haddaad imaan lahaydeen nuuc bay noqon lahayd. Dad wejiga qarsanaya oo sii jeed kugula hadlayaan u nimid. Magaaladu horumar bay rabtaa. Geedo iyo waxaa xiray iyo nidaam baa xiray wasiiro iyo sanatarada, meel la mara male. Geed yuhuuday ayagu ku bixiyeen oo ayaa xiray. Waxaan leenahay marka 100% soo dhowaada inaad maanta noo timaadaan oo aadna dhiirigelisaan, dhiirigelin bay noo tahay.
Madaxdii haddii joogto nagu sarreysay waxay noo tahay dhiirigelin. Cadowga sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe looga xoreeyey aan rabnaa inaa meeshiina idinkoo taagan tuutaha nala qaadataan, nala dardargelisaan si aan uga adkaano cadowga haraadiga ah oo aad u tabar daran. Markaan abaabulkuna wuxuu noo marayaa meel aad u wanaagsan.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo sidoo kale Ilyaas Sheekh Axmed ayaa wadajir u sheegay ujeedka u yimaadeen degmada Xarardheere.
Waxaan ikugu nimid degmada Xarardheere runtii oo dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta. Aada iyo aaday aan ugu faraxsannaha runtii inaan ini soo gaarno oo ini soo dhiirigelino howsha adag oo aada u istaagteen runtii cadowga ummadda looga dul qaadayo. Annagoo og magaaladan in dhowr iyo toban sano uu cadowgu joogay kuna xididaystay dadka iyo shacabkana uu u geystay hagardaamooyin fara badan iyo dhibaato fara badan. Runtii waxaa weeyaan waxaan rabnaa inaan aragno bulshada deegaanka oo ku faraxsanaa runtii in ay dadkii magaalooyinku soo laabanayaan, isbeddel uu jiro. Magaalada waa soo dhex marna saakay.
Si aan runtii aan inta yaran awoodno aan garab istaag ugu muujino ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo booliska iyo guud ahaan ciidamada halkan deegaanka ka howlgalayay ee xoreeyey magaaladan Xaradheere iyo magaalooyin badan oo kaleeto dalka ka mid ah. Waxaan runtii dee Generaal Biixi iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka, booliska oo taliyaha qeybta Mudug oo nala joogo, dhammaantiin runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa, aanu ku faraxsannahay dowrkii ballaaraa halkan oo aan cidna ilaawi.
Taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ayaa yiri:
Annaga wasaarad gaashaandhig ahaan iyo ciidan ahaan waxaan rabnaa meesha aan qabanno inaan hore uga sii soconno. Marka si ay noogu suurowdo waa inaan helno xasilin meelihii nagala wareegta iyo in dadka shacabkaa la tuso adeeg ka duwan wixii ay horey u haysteen ka duwan in la tuso, oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo noloshiiba lagu soo celiyo. Ayadana muhim bay tahay, waana masajkaasna wasiirku waa jeediyey, annaguna waa adkaynaynaa. Aad baa loogu baahan yahay dadka shacabkaahu, weliba xilli jiilaal baa lagu jiraa, in gurma degdega ay helaan. Cadowga xogtiisa haddaan wax yar idin siiyo, shalay ugu dambaysay halkaanay ku direen ayagu meel noo jirta aan aada nooga dheerayn. Waxay soo gaaray warimayse iska dileen 14 miya, 14 bay iska dileen. 10 baa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiiba waa la dilay, ayaguna afarna waa dileen, dhowr iyo tobanna waa dhaawaceen.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Xarardheere.